Waxaad ka sheegaysaa saddex khaladaad oo waaweyn diinta Islaamka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alaysa minkum rajulun rashiid? Diinta saddex khalad ka sheeg ayay baraysaa xaalkeedu. Isticmaarkii naga dhoofay iyo gaalkii baa dhalay. Goormaan idinku idhi waa idhayalsateen? Miyaysan diintu diintii Nebi Muxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam? War man Ilaahay buu ka shakiyo tuhunsan yahay mise Nebi Muxamed buu ka shakiyey? Ma Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa diin khaladaynoo la yimi? Miyaan nebiga lalahayn in huwa ilaa waxyun yuuxaa wamaa yantiqu cani ilhawa? Hawada nebigu kuma hadli jirin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa Ilaahay aqbalaya waa islaamka weeyaan. Goormaa bahalowdeen? Goormaa diinkiina ku soo jeesateen? Goormaa fuyuuska iyo geemku idinka galay inaad diintiina la degtaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Iiga warrama cuquusha isaga ku xidhan ee daawanaysa. Iiga warrama kuwa u falowgaraysan, iimaankoodu xaggee buu marayaa? Wallaahi nebigu wuxuu yidhi iimaan lagama helin oo iman rumaynin buu nebigu yidhi xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, ilaa ay iga jeclaataan waalidkiin, hooyadiin, kuwaad dhasheen iyo ummadoo dhan wixii ka soo hadhayba. Alaysa minkum rajulun rashiid? Soomaalahay, Soomaalahay, dhallinyaradan anu caqli celino. Caqli celintoodu wax kale ma laha in hawada laga saara maahaane. Caqli celintoodu dawo kale ma laha in falowda lagala laabta maahaane. In hiil islaam la hela maahane. Wax kaloo ay nimankani ku tarbiyadoobaan ma jirto. Baryada way uga dartaa. Rag diinta ha loo helo,